Cabdulaahi Tunuusi oo ahaa madaxii kooxda argagixisadaha ee Daacish ugu magacownaa Turmasaale ilaa Dhasaan ayaa xogtiisa gacanta lagu dhigay, isagiina waa la dilay. Waxaana halkan ku fashilantay kaartadii ay kooxda Daacish u dejisay dagaalka buuraleyda Calmiskaad. Dhinaca kale, waxaa la helay xogta saraakiisha ama magacyada saraakiisha howlgalkan kooxda Daacish hoggaanka u ahaa. Ma dhinteen dhammaantood mise waxbaa ka nool? Kaartadii ugu weyneyd ee kooxda Daacish ayaa bannaanka usoo baxday, iyada oo la helay agabyadii ay kaartooyinka ku deji jireen, sida kombyuutaradii ay isticmaalayeen, moobeeladoodii iyo sidoo kale waraaqdan oo xogo xasaasi ay ku qoran yihiin. Waxaan soo gudbinaynaa taatikada kooxdan ay damacsanayd, qorshaha sida ay u maleegi jirtay iyo sidoo kale ragga hoggaanka u ahaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo gudbinaynaa, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee saaka iyo sidoo kale halkaa ay wax u marayaan ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee shalay cashirka waaweyn mar kale u dhigay ciidamada ama kooxda argagixisada ah ee Daacish. Balse ugu horreyntii, daawade, muuqaalkan like saar oo meelo fog gaarsii, kuna faan guulaha ciidamada Puntland, maadaama ay aagagii ugu muhiimsanaa ee kooxdan la wareegeen, sidoo kalena hadda bannaanka ay usoo baxday kaartadii ay dejiyeen kooxda Daacish, oo sida aad aragtaan kartoomadii cambada iyo mooska iyo lagu qaadi jiray ay ku dhigteen ama ku qoran jireen. Sidoo kale muuqaalkan like saar oo saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta aynu u tabin. Waa hagaag, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxa aynu ku bilaabaynaa ciidamada geesiyaashaha ee Puntland ayaa ugu dambeyntii gacanta ku dhigay xogta iyo sidoo kale taatikadii kooxda Daacish, kadib markii la helay agabyada qaybo ka mid ah ninkii kooxdan ugu magacownaa ama hoggaanka ugu ahaa Tuurmasaale ilaa Dhasaan, kaasi oo isaga hore loo dilay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Tunuusi, wuxuuna ahaa hoggaankii kooxdan Daacish ugu magacownaa Turmasaale ilaa iyo Dhasaan. Duqeyn dhacday 11-kii February ama dagaal toosa oo dhacay ayuu ninkaasi ku baxay, sida hadda la xaqiijiyey, gacanta ciidamada Puntland. Hadda waxaa la helay xog ku saabsan wixii uu isticmaali jiray. Ninkan ayaa hadda waxaa laga helay meesha ama gaadir oodan kombyuutaradii uu isticmaalayey, teleefoonadiisii iyo sidoo kale waraqadaha. Halka aad ka aragtaan waa kartoon lagu qoray, yacni ama baakad lagu qoray xog ama tactical dagaal oo la dejiyey. Ninkan kombyuutaradiisa waxaa loogu tegay, sida xogaha aan ku helayno, yacni xogo ku saabsan waxyaabo ay damacsanaayeen kooxdu oo qorshayaala. Sidoo kale, laakiin inta ugu badan xogta waxay ku qoran tahay warqadan. Warqadan waa maabkii dagaalada ama dagaalka ay ka hagayeen kooxda Daacish. Warqadan marka la fiiriyo waxaa ku qoran taatikadii iyo sidoo kale nidaamkii ay dagaalka Calmiskaad u dejiyeen kooxda Daacish. Sidoo kalena waxaa warqadan laga helay xogta magacyada raggii ugu waaweynaa ee ugu hurmuudka u ahaa dagaalkan ee kooxda. Xogaha la helay waxay tilmaamayaan magacyada raggan saraakiisha ah ee dagaalka Calmiskaad kooxdan usoo dirtay. Ninka koobaad waa Cabdulaahi Tunuusi, waa ninkii ugu sarreeyey. 11-kii bishii ama bishan February ayuu ninkaasi ku baxay gacanta ciidamada Puntland, dagaal ka dhacay Haraariyo 2. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Musab al Saalix. Ninka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Abu Shucayb Almaqribi. Ninka afaraad waa Abu Dujaana. Ninka shanaad ee saraakiisha halkan hormuudka u ahaa ka mid a waa Cumar Yamani. Ninka toddobaad waa Kalad Kashiir. Ninka sideedaad waa Cabdiraxmaan. Ninka sagaalaadna waa Albushayri. Ninka 11aadna ama ninka 10aadna magaciisu waa Abulayd Aljazari ama Aljazari. Ninka 10aad ama 11aadna waa Abu Zubayr. Xogta la helay ama saraakiisha hogaanka uu ahaa dagaalka Daacish ay kula jirta ciidamada Puntland waa taa. Dhinaca kale, waxaa hadda baaritaano ku socdaan kombyuutaradii, iyadoo xitaa xogaha aan helna ay tilmaamayaan ee hordhac ah in raggan uu la socdo wariye muuqaal duubo ah, iyadoo ay suuragal tahay in muuqaalo loo duubo kooxdan oo la edit garayn ama weli aan la edit garayn ama la edit gareeyey loogu tegi karo kombyuutarada la helay, oo hadda baaritaano dheeraada ay ku socdaan. Marka waa good news runtii in yacni taatikadii kooxda ay hadda fashilantay, islamarkaana ciidamadii Puntland ay gaareen. Dhinaca kale, markii ugu horreysay waxaa xaqiiqo noqotay oo dadkii shakiga qabay u rumoobay in duqeymihii dhacayay ee burburinta ahaa ay sax yihiin.
Sababtoo ah dadka qaaraa laga yaabaa in imaaraadaha saas oo wax u daadiyo kooxdan oo waxaan dhabkama ah. Waxaa loo tegey meelihii lagu rusheeyey iyo gawaaridoodii oo bambas laga dhigay kooxdii. Marka caddeymaha lasoo bandhigay ayay qayb ka tahay. Soomaalida inta ugu badan ama qaybtood waa indha ku garaadlayaal, sidaa daraaddeed itus oo itaabsii. Haddii aad shaki qabtay, caddaymihii waa kuwa. Saaxiibayaal, waxaan kusoo gunaanadaynaa wixii aragtiya ee kaaga baxay qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Maxaa tala ah oo aada bixinaysaa? Waxaan kusoo gunaanadaynaa, saaxiibayaal, wixii deg dega ee soo kordha anagaa idiin soo tabinayna, laakiin waxaan kusoo gunaanadaynaa dumarkii waa hiil, waxayna hiil u yihiin ciidamada xaqudirirka Puntland. Runtii dagaalkanna kaalin miisaan iyo muglahay ku leeyihiin, ama qurba ha joogto ama guda ha joogto. Furinta qaaraa taagan, qaar burkii ayay ka daba dubayaan iyo cuntadii ay cuni lahaayeen ciidamada. Kuwii qurbahana xitaa hawshooda dhinacaas ay kasoo wataan. Hooyadan waxay dhiirigelinaysaa ama waxay aada ula qiirootay halganka adag ee yacni ay ku jiraan ciidamada Puntland iyo sida Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu macnaha ugu jeestay dagaalkan isagoo keli ku ah. Codkeeda ayaan ku gabagabaynaynaa, balse ugu dambeyntii daawada muuqaalkan meelo fog gaarsii, aragtidaada dhiibo, sidoo kalena halkan rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah.
Madaxweyne hambalyo, hambalyo. Madaxweynahayaga geesiga Afrikow hambalyo, geesiga Afrikow hambalyo, geesiga Afrikow hambalyo. Waxa weeye gaashaankahay, weligaa gaashaankahay kuma cololayay kula goobayaan, kodkaad qodatay bay kugu gubayaan, guusha iyagaa leh guusha. Gabar baa waxay tiri wiilasha gabar baan siinayaa, kii guursadaba waa dhisayaana. Hadda iyadoo gabar siinaysa, kii guursadaba waa dhisayaa. Haye, ma gabdhaha xoolaha haddii mar xoolaad haysatay gabar waad helaysaa, laakiin kii guursadaba waa dhisaya insha Allahu bilbilaa karim. Magacaygana meel ku qorto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dambi aan ku hadlana Ilaahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dambi aan ku hadlana Ilaahay iga dhaafo. Ninna wax ugu dhinna ma lihi, ninna waxtar ma lihi, laakiin waxaan leeyahay aniga waxaa la yidhahdaa Cambaro Warsamo Yaraa la yidhaahdaa. Halkan waxaan u imi tiligaan caawa duubayo. Horta waa marka hore waxaan u salaamayaa ninkii gooni ahaan, waxaan u salaamayaa ninkii Ayuub ahaa. Ayuuba waagaa dhaawacantay iyo waayadan waxaan joogay meelaan miidiya lahayn. Ilaahay baa kuu boogadhayay, Ilaahay baa qalbigaaga og, Ilaahay wuu kuu boogadhayay. Alxamdulilaah, idama la caafimaad sareeca Ilaahay ha ku siiyo, degdega Ilaahay ha ku siiyo. Waad ladnaatay, nabar xaqdarra Alla kaaga dhigay. Ilaahay waxaan ka bari Ilahay inuu kugu waariyo. Ciidamadana aad baan u jeclahay, waxaana jeclahay had iyo jeer inaan ciidamada ka hadlo. Mar alla markaan hadlo inaan ciidamada ka hadlaan jeclaha. Waxa weeye waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidamada Puntlandow, hambalyo ciidamada Puntlandow, hambalyo saraakiishu, hambalyo dableydu, hambalyo ciidamada Puntland, hambalyo madaxweyne, hambalyo madaxweynahayaga sharafka leh oo ilaa iyo maalintii dagaalku dhacay geyfan oo maryihii u gashaday uu weli gashan yahay. Waxaan ku leeyahay jiroo joog, hambalyo, hambalyo. Dhinacaagaan taagannahay, waana ogtay dhinacaaga inaan taagannahay. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baa dadweynuhu aad bay ku garab taagan yihiin. Waxaan kaloo hambalyeynayaa hambalyo, hambalyo dadka dibadaha jira oo le waxbaan soo dhibaynaa, soo dhaqsada baan idin leenahay, deg deg u soo dira ciidamada, waa laydiin baahan yahay. Dadka dibaduhu waxbay taraan, maasha Allah tabaaraka Allah. Nuurna Allah idin wada saara meelaha joogtaan. Dadweynaha Puntlandow oo dibadda jirow, hambalyaan idin leeyahay. Sida idinka muuqata hadda hambalyaan idin leeyahay. Garabka ciidamadaa taagantihiin hambalyaan idin wada leeyahay. Dadweynuhu marka ciidamadow hambalyo, haddana hambalyo, mar labaad hambalyo, mar saddexaad hambalyo. Dadweynaha Puntlandow hambalyo, gabdhahow hambalyo, gabdhaha Puntlandow hambalyo. Ilaahay madaxiina ha raajo. Maanta waa taagantihiin, waa geyfantihiin, ciidankiinni baa u halgamaysaan, waad rooraysaan, caruurihiinni waa ka tagteen. Maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyaan idinkana idin leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha haddana hambalyo, madaxweyne hambalyo, madaxaaga Ilaahay ha raajo, hambalyo, geesigii dalkow hambalyo, geesigii Soomaaliya oo hambalyo, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo. Cadowgaagana Ilaahay ha jabiyo. Nin soo dhiidhii yidhaahda ama Xamar ha ka soo hadlo ama meel kale ha ka soo hadlo, waxina quseeya ma ahan, mabayna qusee, lagama neefiya. Anigu waxaaba ka xanaaqaa dadka ka warrama oo ka sheekeeya dowladdiisaa, dowladdiisaa, wareedhe. Waxaan idiinoo ha ka sheekaynine, waxaad ka sheekaysaan hambalyo keliya. Ciidamadow hambalyo, garabkiinna Ilaahay ha raajiyo, Ilaahay guusha gacantiinna ha soo geliyo. Wax yar baa idiin haray, guushu waa gacantiinna, garabkiinnaan taagannahay. Hambalyo, agtiinna naga eega, inta idiin timaado oo idin soo gaarta, inta kale waa taagan yihin. Markeeda kale waxaan leeyahay gabdhaha isku sawiray, gabadha isku sawirtoo tiri 30 geelaan keenay. Markaad leedahay 30 geelaan keenay, waxaad tiradaa meel heblaan ka keenay, sidaa u sheeg. Waxaan kaloo hambalya leeyahay oo hambalya leeyahay dadka xoolaha u geyfan, guddoomiyayaasha Garoowe, Nugaal, hambalyaan idinkana idin leeyahay. Guddoomiya hambalyaan idin leeyahay idinkoo dhan. Gabdhaha hambalyaan leeyahay, dadka xoolaha keena hambalyaan leeyahay, idinkoo dhan anoo aan idinkala soocin hambalyaan idin leeyahay. Garabkiinaan taaganahay, hambalyo waan idin leeyahay meelay joogaanba, hambalyaan idin leeyahay. Idinkana hawl weyn baad haysaan, hambal waa guddiga, hambalyaan idin leeyahay idinkoo dhan. Wax allaale wixii Puntland hambalyaan leeyahay meel kasta joogaan, hadduu Jigjiga joogo, hadduu maxaa Kenya joogo, hadduu Etoobiya joogo, waxa weeye idinkoo dhan hambalyaan leeyahay. Dadka jooga muxuu ahayto kilinka shanaad, Puntland idinkaa iskale, Puntland idinkaa iskale. Warfidyaanka intaa wada taagan oo intaa wiilasha hadlahaya oo intaa sii daynahaya, waxa weeye Absame, Puntland idinkaa iskale. Markii laga soo jeestana wax allaale wixii xaqaad ku leedihiin waad helaysaan insha Allah, Ilaah idankii. Sidaasuu ogaada. Hadalkan anigu badin mayo. Waxaan sheegayaa nimanka Koonfur Galbeed oo waddanka degan oo meel kasta Puntland degan, ilaa buuraha naloo ku jiro oo aanu gaashaanka haysanno, waxbaba lex jeclaysan mayno. Laakiin idinku xoolihii waa bixiseen, waana mahadsan tihiin, waan laydinka guddoomay. Madaxweynihii cid kasta waa idin hambalyaysay, khayr badan waa idin rajaynayaa. Madaxweyne hambalyo, hambalyo. Madaxweynahayaga geesiga Afrikow hambalyo, geesiga Afrikow hambalyo, geesiga Afrikow hambalyo. Waxa weeye gaashaankahay, weligaa gaashaankahay kuma cololayay kula goobayaan, kodkaad qodatay bay kugu gubayaan, guusha iyagaa leh guusha. Gabar baa waxay tiri wiilasha gabar baan siinayaa, kii guursadaba waa dhisayaana. Hadda iyadoo gabar siinaysa, kii guursadaba waa dhisayaa. Haye, gabdhaha xoolaha haddii mar xoolaad haysatay gabar waad helaysaa, laakiin kii guursadaba waa dhisaya insha Allah bilbilaa karim. Magacaygana meel ku qortay, ilana soo xiriira. Guul, guul geesiyada Puntland oo hambalyo, geesiyada Puntland oo hambalyo. Ninka godadka ku jira oo hambalyo, ka roorahayo oo hambalyo, ka qoriga sito oo hambalyo, ka difaacayo oo hambalyo, geesiyaasha oo hambalyo, geesiga madaxweynaha oo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qalbigaygaan ka soo gooyey oo Ilaahay igu ogyahay, mar walba aan tukadana qalbigaan ka duceeyaa. Madaxweyne hambalyo, geesiga Afrika oo hambalyo, geesigii Puntland oo hambalyo. Gacantaada weligaaba ha sarrayso insha Allah bilmillaahi kariim. Khayr badan baan idiin rajaynayaa.